Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosha qofka bini'aadamka ahi wuxuu noolaadaa celcelis ahaan inta u dhaxaysa 60 sano ilaa 73 sano. Muddada uu xoogsadana waa in gaadhaysa 20 sano, waana inta dadaalka ugu badan la saaro. Laakiinse haddii aanu saddexdan qodob ku dadaalin, qofka hubaantii waa uu seegayaa waxyaabo badan, taas oo sababi karta mustaqbal madow iyo kashallayn aan dhammaad lahayn. Haddii aad rabto in aad xaaladaada ay isbeddesho, adigu waa inaad isbeddel samaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofku saaxiibkii ayuu la diin iyo dhaqan yahay, ee midkiin ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo." Waxaa middan usoo hormariyey waxa weeye, qofka marka laga yimaado qoyskiisa, cidda uu kusoo xigta uu wakhti badan la qaata waa asxaabtiisa. Xitaa kuwaas ayaa uga dhow qaraabadiisa, waana kuwa saameynta tooska ah ku leh qofka, xitaa heer waxay gaadhaa ay ka saameyn bataan qoyskiisa. Jim Rohn wuxuu yidhi: "Waxaad tahay celceliska shanta qof ee aad wakhtiga badan aad la qaadato." Macnaha fikirkan waa in dadka aad wakhtiga ugu badan la qaadataa ay saameyn toos ah ku leeyihiin habka aad u fikirayso, go'aamadaada iyo guulahaaga. Saaxiibada wanaagsan waxay ku dhiirigeliyaan inaad kobacdo, yoolal waaweyn samayso, una dhaqaaqdo si aad u gaarto guul. Saaxiibada taban ama kuwa caadooyinka xun leh waxay iyaguna ku horseedi karaan middaas cagsigeeda. Waqti badan la qaado dad leh himilooyin cad oo wanaagsan. Ka fogow dadka iyagu dhibka iyo murugada u badan oo aan horumar ku dhiirigelin. Ku biir kooxo ama bulshooyin ku jira dadaalka ah inay naftooda iyo noloshooda horumariyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay dadna ma bedelo waxa ay ku sugan yihiin ilaa iyagu ay bedelaan waxa ay ku sugan yihiin. Guushu waa waxa ka dhasha caadooyinka wanaagsan ee maalin kasta la sameeyo. Fikirku wuxuu ka turjumayaa in guulaha aysan noqon wax si kadis ah u yimaado, balse ay ka dhashaan ficilo yaryar oo joogto ah. Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, waxay u baahan tahay inaad ku bilowdo caadooyin cusub oo wanaagsan, sida inaad qorshayso wakhtigaagu waxa uu kaaga baxo, inaad wax barato, jimicsi samayso, iyo inaad ilaaliso caafimaadkaaga maskaxeed iyo jidheedba. Ku bilow wax yar oo la maarayn karo. Haddii aad isku daydo inaad caadooyin badan hal mar beddesho, waxay u badan tahay in aad daasho oo aad ka harto. Halkii aad ka samayn lahayd isbeddel weyn, ku bilow caado yar oo fudud, sida inaad cabto biyo markaad soo kacdo ama aad 5 daqiiqo jimicsi samayso. Tusaale, halkii aad odhan lahayd "Waxaan doonayaa inaan 30 daqiiqo jimicsi sameeyo maalin kasta," ku bilow 5 ilaa 10 daqiiqo oo joogto ah. U samee caadooyinkaaga waajibyo joogto ah. Caadooyinka ayaa noqda kuwa waxtar leh markaad u beddesho wax iska caadi ah oo joogto ah. Samee caadooyin la xiriira howlaha aad had iyo jeer qabato, sida marka aad cunto kadib inaad nadiifiso ama marka aad kacdo inaad qorato waxyaabo muhiimka u ah ee maalintaas. Ku xidh qorista yoolalkaaga maalintaada markaad cunto cunayso ama aad salaad sugayso. Deji yool cad oo caado kasta wax ka tara. Markaad fahanto sababta aad u samaynayso caado gaar ah, waxaa kuu sahlanaan doonta inaad sii wado. Isweydii: "Caadooyinkan maxay iiga tarayaan noloshayda?" Waxaad ogaan doontaa in dhammaan caadooyinka waxtarka lehi ay qayb ka yihiin yoolal waaweyn. Haddii yoolkaagu yahay caafimaad wanaagsan, caadooyinkaaga sida cunidda cunto caafimaad leh iyo jimicsigu waxay ka qayb qaadanayaan yoolkaas. Ka faa'iidayso awoodda dib u xasuusinta. Haddii aad rabto inaad caado cusub ku dhaqanto, adeegso waxyaabo ku xasuusinaya. Waxaad isticmaali kartaa saacad digniin kuu digta, qoraallo yaryar oo aad meelaha muhiimka ah aad ku dhejiso, ama apps gaar ah oo ku xasuusinaya inaad caadadaada samayso. Tusaale, haddii aad rabto inaad cabto biyo badan maalintii, ku diyaarso koobab biyo ah meelaha ugu badan ee aad joogto. Ku abaalmari naftaada. Horumarkaagu ha ka dhigin mid iska caadi ah. Markaad si joogto ah caado cusub u samayso, naftaada ku abaalmari. Abaalmarinta waxay noqon kartaa mid yar, sida inaad naftaada u ogolaato inay samayso shay ay aad u xiisaynaysay ama inaad iibsato shay yar oo aad u jecleed. Tusaale, haddii aad toddobaadka ku daashay inaad subax kasta socod tagto, maalinta Jimcaha u qorshee inaad nasato oo aad ku raaxaysato abaalmarin. Iska yaree caadooyinka taban sida ay kugu fududaato kuwa fiicani. Si aad caado waxtar leh u qaadato, waxay mararka qaar kaaga baahan tahay inaad joojiso waxyaabaha kaa hor istaagaya. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad wax akhris badan samayso, yaree wakhtiga aad ku qaadanayso daawashada TV-ga ama isticmaalka teleefonkaaga. Ogow in caadooyinka cusub ay wakhti qaataan. Sida caadooyinka xun aysan si dhaqso ah uga bixin noloshaada, kuwa wanaagsana waxay sidoo kale u baahan yihiin wakhti si ay uga mid noqdaan noloshaada. Cilmi baarisyo ayaa muujinaya inay qaadato qiyaastii 21 ilaa 66 maalmood si caado cusub ay uga mid noqoto mid dabiici ah oo noloshaada. Sii naftaada wakhti oo ha ka quusan. La xisaabtam naftaada. U diyaargarow inaad naftaada si joogto ah ula xisaabtanto. Ku qor isbeddelkaaga buug ama la wadaag qof kale oo kugu dhiirigeliya inaad sii wado howlahaaga. Qoro horumarkaaga toddobaadle si aad u aragto halka aad ka soo bilaabatay iyo sida aad u socoto. Horumarinta caadooyin waxtar leh waxay ku salaysan tahay sabir, joogto Iyo rabitaan. Haddii aad u qaabayso noloshaada si aad wax walba si tartiib tartiib ah ugu kordhiso, caadooyinka wanaagsan waxay noqon doonaan qayb dabiici ah oo noloshaada ka mid ah. Himilada iyo riyada. Jim Rohn wuxuu aaminsanaa in qof kasta uu noloshiisu ku hagi karo riyooyin waaweyn iyo yoolal cad. Wuxuu yidhi: "Haddii aadan qorshaynin noloshaada, waxaad dhici karta inaad wakhtigaaga ku qaadato inaad ka shaqayso himilada qof kale." Riyadaadu waxay noqon kartaa inaad xirfad gaar ah yeelato, ganacsi bilaabato, xiriiro wanaagsan oo bulshadaada ku dhisato, ama xitaa inaad caawiso bulshadaada. Himilooyinku waa sababta kuu dhiirigelisa inaad ku sii socoto jidkaaga, xitaa marka aad dhibaatooyin kala kulanto. Ku bilow riyo cad oo caadaysi leh. Himilada iyo riyadu waxay u baahan yihiin in si cad loo qeexo. Waa muhiim inaad si sax ah u ogaatid waxa aad rabto iyo sababta aad ugu baahan tahay. Riyooyinka aan caddayn waxay ka dhigaan ficilkaaga mid aan jihaysnayn. Halkii aad odhan lahayd "Waxaan rabaa inaan lacag badan yeesho," ku qeex sida "Waxaan rabaa inaan sanadkan soo socdo kaydsado $10,000 si aan u asaaso ganacsigayga." Samee yoolal muddaysan. Riyooyinku waa bilowga, laakiin yoolalku muddaysani waa waxa kuu ogolaanaya inaad ficil u rogtid riyadaada. Yoolalkaagu waa inay noqdaan kuwo gaar ah, la qiyaasi karo, la gaari karo, ku habboon noloshaada oo leh wakhti cayiman. Tusaale, haddii riyadaadu tahay inaad jidh dhisto, yool gaaban muddayso oo noqon kara: "Waxaan ku dari doonaa 30 daqiiqo oo jimicsi 3da maalmood toddobaadkii muddo 3 bilood ah." U kala qaybi riyadaada tallaabooyin yaryar. Riyada waaweyni waxay noqon karaan kuwo cabsi gelin leh haddii aan loo kala qaybin tallaabooyin yaryar oo la maarayn karo. Ujeeddadu waxay u baahan tahay inay yeelato jid cad oo aad u mari karto, si joogto ahna ula socotid horumarkaaga. Haddii riyadaadu tahay inaad buug qorto, ku bilow inaad qorto hal bog maalintii, oo toddobaad kasta dib u eeg waxaad qortay. Ha ka cabsanay inaad riyooyin waaweyn yeelato. Ha u qaadanay inay wax adag tahay inaad riyo weyn ku fikirto. Dad badan ayaa riyooyin yaryar rumaysta sababtoo ah waxay ka cabsadaan inay ka guuldaraystaan taweyn. Riyada waaweyni waxay ku abuuraan dhiirigelin iyo karti dheeraad ah oo aad noloshaada ugu bedeli karto. U xasuusnow sababtaada si hoos ah. Riyadaada waxaad ku gaari kartaa keliya markaad fahanto sababta ay muhiimka ku tahay. Markaad daashid ama aad niyad jabtid, sababtaada hoose ayaa noqon doonta waxa ku xasuusiya inaad waddada ku sii sugnaato. Tusaale, haddii riyadaadu tahay inaad ganacsi bilaabato, sababta hoose waxay noqon kartaa inaad rabto xorriyad dhaqaale iyo inaad taageerto qoyskaaga. Ku dhiirigeli naftaada. Ku hareeree waxyaabo kugu xasuusiya riyadaada. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhejiso sawiro ama hal kudhegyo qolkaaga, miiskaaga ama meelo kale oo muhiim ah oo maalin kasta aad ku aragto. Haddii riyadaadu tahay inaad safarto, sawiro ka soo qaado dalalka aad rabto inaad booqato oo dhig meelo aad si joogto ah u arki karto, kuwaas oo mar walba kugu dhiirigeliya inaad xasuusato, dadaalkana sii badiso. Ka shaqee riyadaada maalin kasta. Riyada aan ficil la socon waxay ahaanayaan oo keliya riyooyin. Qorshe inaad wax maalin kasta ka qabato yoolkaaga, xitaa haddii ay tahay tallaabo yar. Haddii riyadaadu tahay inaad xirfad cusub barato, maalin kasta u qoonde ugu yaraan 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo aad ku barato xirfadaas. U diyaargarow caqabado iyo guuldarooyin. Mar kasta ma noqonayso mid sahlan inaad riyadaada gaarto. Waxaa laga yaabaa inaad wajahdo caqabado ama guuldarooyin, laakiin waxaa muhiim ah inaanaad ka quusan. Ku arag guuldaradaada fursad aad wax ku barato oo aad ku hagaajiso jidkaaga. La xiriir dad kuugu dhiirigelinaya. Dadka kugu hareeraysan waxay saameyn weyn ku leeyihiin sida aad riyadaada ugu dhabayn karto. Ku xidhnow dad riyooyinkoodii gaaray ama kuwa yoolal kula mid ah leh oo kugu dhiirin gelin kara marka aad u baahato. U dabaaldeg horumarkaaga. Markaad gaarto yoolal yaryar oo ku saabsan riyadaada, u dabaaldeg, Ilaahayna u mahadi subxaanahu watacaala si aad u xoojiso dhiirigelintaada. Waxay noqon kartaa wax fudud sida inaad waqti la qaadato saaxiibadaada ama aad naftaada ku abaalmariso inaad bixiso sadaqo ama qof baahan aad caawiso. Haddii aad u shaqaysay inaad jidh dhisto oo aad gaartay yoolkaagii miisaanka, u dabaaldeg adigoo isku ogolaanaya maalin nasasho iyo wax aad xiisaynayso. Tusaale ahaan weeye.
Here's the problem with the least neglect. Neglect starts as an infection, and if you don't take care of it, it becomes a disease. And the worst of all, when neglect starts, it diminishes our self worth, our self confidence, our self value. You say, "Well, how can I get back my self respect?" I'm telling you, you don't have to go to 29 classes. All you have to do is start the smallest discipline that now corresponds to your own philosophy, like I should, and I could, and I will. No longer will I let neglect stack up on me so that I will have the sorry scenario 6 years from now, giving some excuse instead of celebrating my progress. That's the key to discipline. Okay?
Gunaanadkeeni, himilada iyo riyoodku waa guntiga horumarka qofka. Markaad si cad u qeexdo riyadaada, u samayso yoolal waaweyn iyo kuwo yaryar oo aad si joogto ah ugu dhaqaaqdo, waxaad heli kartaa waxyaabo u muuqda kuwo aan suurtagal ahayn. Riyadaadu waa furaha isbeddelkaaga.
Haddii aad soo gaartay halkan, aad baad u mahadsan tahay. Hana naga ilaawo inaad noo like garayso, naguna soo biirto. Aad baad u mahadsan tahay.